Kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa ku dhawaaqday inay daafac dambeedka dhexe ee kooxdaasi iyo xulka qaranka Talyaaniga ee Daniel Rugani laga helay cudurka coronavirus. Kooxda Serie A-da ayaa sheegtay inay ku dhaqaaqayso dhammaan xeerarka go'doominta ee sharcigu dhigayo oo lagu samaynayo dhammaan dadkii uu xiriirka la sameeyey Rugani. Juventus ayaa sheegtay in Rugani oo 25 jir ah aan hadda lagu arag astaamaha cudurka. Dhammaan ciyaaraha Talyaaniga ayaa la hakiyey ilaa 3da Abril, iyada oo dalka oo dhan la geliyey xanibaad sababo la xidhiidha dilaaca cudurka coronavirus. Rugani ayaa xil ciyaareedkani u saftay Juventus toddoba kulan oo keliya, waxaana kulankii ugu dambeeyey ee ay kooxdiisu 2-0 kaga adkaatay Inter Milan uu fadhiyey kursiga kaydka. Waxa uu Juventus kula guulaystay afar horyaal oo Serie A ah, wuxuuna toddoba kulan u saftay xulka qaranka Talyaaniga, isaga oo kulankii ugu dambeeyey saftay 2018. Dowladda Talyaaniga ayaa Arbacadii ku dhawaaqday tallaabooyin dheeri ah oo lagu xakamaynayo fiditaanka cudurka, waxaana ka mid ah in la xidhay dhammaan dukaamada marka laga reebo kuwa cuntada iyo farmasiyaha. Dalka Talyaaniga waxaa laga xaqiijiyey in ka badan 12,000 oo kiis oo cudurka coronavirus ah, waxaana dhimashada ay maraysaa 827 qof.